Isla maalinimada Sabtida, Liverpool ayaa gurigooda kusoo dhaweyn doonaan kooxda Fulham 1:30 garoonka Anfield Stadium. Liverpool xaaladooda ma wacno, waana kooxda markaana sida gaarka u dul istaagi doono toddobaadkan barnaamijkeena falanqeynta. Liverpool markii loo fiiriyo, markii ugu dambeysay in laga badiyo afar kulan oo xiriira oo weliba afar tartan oo kala duwan ah oo haddana ay away yihiin, waxaa ugu dambeysay 2011-kii. Markii ugu dambeysay afar kulan oo xiriir ah, afar tartan oo kala duwan ah oo weliba oo Liverpool away ah laga soo badiyo, waxaa ugu dambeysay 2011-kii lagu leeyahay. Hadda Liverpool toddobadii kulan ugu dambeeyey natiijooyinkooda ma fiicneen oo hal kulan oo keliya ayay ka badiyeen ayaa markaan lagu leeyahay. Back to back defeat ama laba kulan oo xiriira oo guuldaro ayaa markaana ku dhacday kooxda Liverpool, 4-0 iyo 2-0. Taariikhda markii ugu horeysay 2016-kii oo maleyna mise labada kun iyo something, Liverpool waxaa lagu leeyahay waxaa soo dhammaaday game ee one shoot on target ay markaana ay sameynin. Ninkii isloodahay taariikhihii xumaa dhan Liverpool intoo qabtay oo caadi markaana banaanka u keenay. Jani, at the end of season Robertson, Maxamed Saalax way ka tagi doonaan kooxda markaana Liverpool. Robertson ayaa hadda ku dhawaaqay dhammaadka seasonka markuu dhammaado inuu macsalaameyn doono kooxda Liverpool ay ku ciyaarto garoonka Anfield. Waana u tagi doonaa Robertson iyo kaalintiisa, laakiin Jani, dhibaatada guud ee Liverpool haysato ma macalinka, ma ciyaartoyda, ma squadka ku yar miya? Adi ahaan Liverpool dhibaatada ugu weyn ay haysato adiga maxay kula tahay? Sababtoo toddobadii kulan ugu dambeey Liverpool hal kulan ay ka badiyeen.
Niyo, horta reality markii laga hadlaayo, ciladuhu way isbiirsadaan inta badan. Seasonka markuu bilaabanayay, inta iyadoon banooni Premier League la baasanin, aan aniga horta sii sheegay koox waxaan dhahay horyaal ku guuleysatay oo line upkeedii afar cayaaryahan oo kamid ah ay ka tegayaan hal xil ciyaareed, nolosheedii baan arkinaan dhahay. Sababtoo ah koox horyaal ku guuleysatay ciyaartooy dheedhel kuma lagu jirin, hal cayaaryahan oo kale ha baxo, kuwa kaydka fadhiyo kale inay inta banooni waayeen oo kale koob waa helnay meelaan ka dheelinaa raadsanayna wax la garto waay. Laakiin afar cayaaryahan oo safka koobaad kooxda u ahaa inay hal mar wada lumido, waxaa dhahay wax caadiya ma ahan. Kuwa la keenay la qabsigoodii, isla jaanqaadkii, waxaasoo dhan Liverpool dhibaatay kala kulmi doontaana. Weliba saadaashi markaas ayadoo Isak iyo Wirtz iyo waxaas raggaas dhan la keen oo laleeyahay Alexander Isak iyo halista ahaa ayay Liverpool keensatay, afarta koob ayadaa qaaday iyadoo leeyahay. Ani waxaan dhahaa Liverpool afaraadee gelaya hadday Champions League usoo baxday nasiib leedahay. Meeshii aan maalinkaas sheegay ayaa hadda joogtaa. Waxa un waa iska saadaalin iyo kubadda cagta micnaha intaa ku dhex jirto wixii aa ka arkaysid waaye. Marka waxa ugu daran waxaa waaye koox lasoo dhisay in hal mar line upka la dhumiyo. Waxa laga ilaaliyo kuwa kooxda waxaas waa inta badan ragga fadhiyo kale ha kaa tagaan. Hadda haddana waxaa sii muuqato qaladkii oo kale mar labaad rabaa inay galaan. Saalax line upka kooxda uu ka mid ahaa intaasoo sano wuu baxooyaa. Robertson maybe sanadkan inuu ka gaashaantay oo in badan la ciyaarsiiyo Kerkez, you see, xoogaa inuu taa caqli ku yeeshay. Robertson laacib uu ahaa in la isticmaalay dadka dhan qabin, ani xitaa waa qabay, laakiin macalinka xoogaa inuu arkay ciladii dhacday isku dhibaato kale haddana iskugu sii noqon inuu isleeyahay. Hadda xitaa inuu isku dayayo Saalax inuu iska fadhiisiiyo maadaama uusan ku tashanayn seasonka soo socdo, all the way inuu seasonka soo socdo kasii fikarayaa muuqato. Marka Liverpool marka koowaad dhanka maamulka ciladaasaa kaga imaata oo qabsatay oo ciyaartooydii xallin waayeen. Midda labaad waxay tahay in ciyaartooydaas dhan baxaan yaa u sababa? Macalinka u sababa, sababto macalin fiican oo ciyaartooydu jecel yihiin ay ismarxabaysan yihiin hadduu ahaan lahaa, horyaalka marka guuleystay ma wada yaaceen, way joogi lahaayeen. Haddeerna way wada yaacayaan sida muuqato. Marka tactically iyo qaabka uu kooxda u maamulo xitaa Slot calaama su-aal weynaa saaran. Macallimiinta Holland ka imaatana, aniga reality marka laga hadlo, Ten Hag kadib macallin Holland ka imaaday ma siro. Hadda xariif waxaa jiro Holland kasoo dhex baxay oo Pep Guardiola uu basadii leh oo 4 sano oo xiriiri Eredivisie ka qaadayaa jiro, saas mogtiyo.
Absolutely.
Legendkaas qolaa ku sirmi doonto, aniga ma aqaan qolada ay tahay, qolaa soo kaxin doonto. Levelka Premier League raggaa ma ahan reality marka laga hadlo. Marka Premier League laftirkiisa waa jaamacad kaloo gooniya waaye. Waa markaan ku leeyahay Champions League laga ciyaaray iyo isku mid ma ahan kii iyo horyaalka Premier League. Marka Arne Slot qaabku wax u maamulayo tactically iyo weliba rag waxaa jiraan u ciyaarayay inay helaan sanadkii lasoo dhaafay qandaraas, inay kooxda ka helaan lacag badan ka helaan Waa kabtankooda Van Dijk iyo weliba Maxamed Saalax. Sanadkanne waa labada ugu liita kooxda waay. Kulankii Liverpool ee wejigabaxa xun kala kulanta kooxda kubadda cagta Manchester City, afarta gool lagu dhuftay, khaladaadka o dhan labadooda ka imaada kooxda, labadooda u dhimatay. Rigooro ku keenay, laba offside oo gadaal iska taagan yahay oo kooxda ku fasaxay, gadaal uu carara maanta, gadaal uu iskala. Awal wuxuu ku fiicnaa jiray waxay offside trapku ku fiican yahay la jiri Van Dijk sida uu xaliyay. Odaygu waa daalay, 34 sana la soo gaaray, sidii hore lama ahaanayo. Kaarkiisoo xoqda sanadka lasoo dhaafay, raggan kaaray xoqonayaan anaa dhahay, waana aqaanaa ragga kaararka xoqdo. Sanadka u dambeeya oo kale qandaraaskiisa markuu gabagaba ku yahay uu bandhiga waalidaa sameeyay, qandaraas lama siiyo. Hadda ninka aa kasii digaya xitaa barnaamijka qeybaha dambe ka sheegi doonaa, nin kalaan leeyahay yaan qandaraas la siinin, halaha uu haystaa kusii ciyaaro, nin muhiim ah oo bandhig fiican sameynayo waaye. Qeybaha dambe barnaamijka ku sheegi doonaa, ay soo xasuusiye. Marka taasaa iskugu darsantay raggii kooxda ugu fiicnaa oo garabkii kooxda ka baxeen oo season badly ah qaadanayo. Van Dijk iyo Saalax caadi aa loo arkay. Hadda Van Dijk xalay oo kale Champions League goolka koowaad isagaa lagu eedeynaya, waa sii banooniga dhan oo kasii jeesana. Wax lagu arko waa inuu banooniga uu macnaha dhabarka xijinayo, reflection ka imaadaya gool kaga dhasha kooxda. Marka Saalaxne xalay eedba kuma lahayn oo kursiga keedka ku dhamaystay, iyadoo shanta bedelba la sameeyey, ciyaar yar yar xitaa la keenay Leomi, taasna niyad
Waayo marka Jani, hadalkaaga marka hal mar waxaynu ku dabaqeynaa. Waxaa dhahdaa Saalax iyo Van Dijk dhibaatada ugu weyn ee Liverpool haysata waa xalay Liverpool laga badiyey, Saalaxna keed ku fadhiyey. Dhibaatada marka weli way jirtaa. Marka eed ma ku jiraan labadooda weli Saalax?
Caqabadda waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay caqabadda way badan tahay. Waxaan ku dhahay ciyaartooydii muhiimka ah kooxda ka tegay caqabaday ku ahayd, tacticalka macalinka uu isticmaalayo caqabad waaye. Raggii kooxda ugu fiicnaay oo hogaamiyaasha ahayne caqabad saddexaad ay kooxdii kusii noqdeen. Soo totally kooxda dhanaa burburtaba. Kuwa fiican oo baroniga fiican ciyaarooyo xitaa bandhig fiican ma samayn karaan. Hadda dadku ayaantaan lama eedayo. Hadda Florian Wirtz, Florian Wirtz.
Hadda waa kuma Hadda Jani,
Szoboszlai. ciyaartooy badan waxaa jiraan oo bandhigoodu fiican yahay kooxda ka dhex muuqdo, laakiin hal qof laba qof ma samayn karaan.
Hal su'aal weydiiyo. Hadda waa kuma ciyaaryahanka ugu fiican Liverpool jooga seasonkan?
Dominic Szoboszlai waa shaki la'aan waaye, cid isku qabsan
Yaa ku xoga marka?
Hadda soo markii hadda qaab ciyaareedkooda la fiiriso maaha, waa markii Alisson uu joogo. Alisson labaad u ah, isna dhaawac la noqday xilli ciyaareedkan.
May.
Yaa waa?
Jani, Liverpool oo dhan, Liverpool oo dhan hal Szoboszlai ugu fiican, inta kale wax isma dhamaan.
Alisson markuu joogana waa badbaadiyaa kooxda.
Maya Jani, ani hadda runta fiiri, nin walba horta fikir uu leeyahay, fikirka waa kugu ixtiraama.
Markii Szoboszlai laga tago.
Fikirka waa kugu ixtiraama, laakiin Jani, Liverpool sanadkan oo dhan hal Szoboszlai waaye, inta kale wax ay isdhaamaan ilaah uutama jirto. Same shit waay, same same waay ayaga dhan.
Hal anaa kusoo xasuusinaa, anaa kusoo xasuusinaa. Ma xasuusataa kulamadii koowaad ee Liverpool guulaha gaarayso ceeryaamada ahayd, ninka guulahaas gaarsiinaayo oo shafka u dhiganayo u ahay?
Maya Jani, one game oo wonderful caadi waa, way qaadan kartaa kooxda.
One game reer Liverpool qaybta commentiga imaada.
May, May, sida saxda ah, Jani, markay noqoto Liverpool haddii la yidhaha, Szoboszlai waa ninka koowaad, sax waaye. Ninka labaad Alisson.
Waa isku raacna kaas.
Dhaawaca hadda dhaawacu gala maahane, muhiim u ah kooxda waxyaabo badan oo isugayay.
Maya muhiim waa, lama diidano, lama diidano. Laakiin anigu waxaan qabaa fikri, anigu waxaan qabaa Szoboszlai haddii laga dhex saaro Liverpool sanadkan
Yaa soo labay dhahday Cabdiqani?
Meeshii joogto ma joogi lahayn.
Ii sheeg ciyaaryahan kale, ii sheeg oo soo labay oo dhaqdhaqaaq Kooxda caawinayo.
Ma jirabo. Ciyaaryahan fiiri Jani, ma jiraba ciyaaryahan bandhiga uu la sameynayo ee maxaa la Szoboszlai nin ka agdhow xitaa ma jiro, nin ka agdhow xitaa kan Jani.
Haye, kuwaan kale oo qashinkan kala dhan yaa u roon? Nin dooro.
Niyo waxaas dhamaan male. Alisson aa dooran lahaa, Alisson asna waa iska dhaawacan yahay hadda.
Hadda maxaan ku dhahay aniga, walaal?
Waa joog, waa maqan yahay.
U soconaa.
Waa joog, waa maqan yahay.
Maahane systemkan ee ninkaasoo caafimaad qabaan ku dhahay Liverpool xoogaa yara naftu ku celin lahaa. Taa maxay
Ay kuwa dheela marka wax ma dhaamo.
May, wuu dhaawac ah, dhaawac buu ku maqan nin maqan waayo.
Marka Jani, Su'aala imaanaysa marka kooxda dhan inuu hal ciyaaryahan ka fiicnaado ee kooxda dhan ay dinto, mas-uuliyadda yaa qaadaya marka? Ani direct macalinka saara.
Kooxda burbura, system kooxda burbura.
Absolutely, direct si toos macalinka u saara, sababtoo ah ciyaartooyda markay moral haystaan, Jani fiiriya, markay moral haystaan ee system ay haystaan, ciyaartooyda wada dheeli karaan. Systemkaas dabaqaayo.
Ciyaartooydii oo line-up ka baxdayna waa saameyn kala yeelatay.
Saameyn kala yeelatay, laakiin hadda Jani ciyaartooydii way baxeen, ciyaartooydii kuu jooga maxaa laga rabaa? Inaad u keentid system dabaqaayo iyo tactic ay kusoo baxayaan, Ciyaartoyda inaa moral siisid.
Maxaa la keenaa? Ayagiyaaba haddii kow inay isla qabsadaan rabaan be rag cusub.
U baahan,
Afar nin oo line up cusubaa soo gashay.
Absolutely, ana marka
Macalinka xitaa midaas xitaa waa ugu garaabi karaa. Fiiri, macalinka taas xitaa waa ugu garaabi karaa, sababtoo ah haddii kow afar ciyaaryahanoo cusub oo line upkaaga oo horyaalka xitaa ku cusub, mostly ayagana xitaa Premier League lagama dhex keenayaa, league lagama keenin. Ninkii Premier League laga keenay injury oo gala asiga laftirkiisii, Ekitike, Florian Wirtz iyo ninka kale Frimpong, saddexdaasba waxaa laga keenay banaanka laga keenay. Hal Kerkezaa ku jiro oo isna gudaha Premier League.
Jani, macalin hataa waxaas excuse ku noqonayo.
Oo excuse ma jiraan ku dhahay, laakiin xoogaa yara kaasaa loogu fiirin karaa marka.
Waa inaa u keenta, fiiri Jani, ciyaartoy cusub markaa lii keena, ani waa inaa u keena ciyaaryahankan system kusoo baxayo. Anaa macalin leh moogta, anaa meesha mas-uuliyadda qaadanayo, guul iyo guul darro mas-uuliyadda anaa leh, amaanta anaa leh, caydan anaa leh. Waa inaa u keena ciyaartoyna cusub system ku dabaqayo. Haddaa keeni waayo minis ee kooxda ebre noqoto.
Waa ku fahmanayo. Hadda realityga markaan isku sheegno, marka wax walba oo cirkaas tago dhulkay imaadaan. Liverpool dhowr sanay ee waxay joogtay xoogaa levelka sare joogtay oo wax walba u dagaalamayeen. Klopp era ahayd, waqti fiican kooxdii oo soo dhisay. Haddeertaan waxay socotaa mar cusub in lasoo bilaabo. Waxaa uroon marka ragga lugooyada ah oo dhan, odayaasha dhan, inay inta iska xaaqaan from scratch haddeertaan dhalinyaradan lagu soo dhiso. Reality haddii kale seasonka soo socda xitaa saa waa kasii xumaanay. Saalax markuu baxo sanadka soo socda haddana yaa indhaha isqabsanaya mataqaanaa? Van Dijk baasha soo fuulay haddana, sababtoo ah ninkii kooxda ugu weyn isaga waaye. Sanadkan bandhigaanu sameynayaa, sanadka ku xigo way imaanaya isagii haddana, isaga waaye dhibaatada imaan doonta, sababtoo cid isdhehaysa ma jirto. Saalixi sanadkii hore kooxdan inay horyaalka qaada sababta u ahaa goolasha wonderfulka dhalinayay, hadduusan gool dhalin caawinta sameynayo. This year waxaa leeyahay ninka ugu xun yaa waaye? Maxamed Saalax. So next yearne ninka kale usha saaran tahay reality marka laga hadlo Van Dijk waa. So Liverpool koox walboo meel tagto way soo dhacdaa. Sanadahaas xoogaa way ka faa'iidaysteen, hal Premier League waa heleen, aan dhehe laba Premier League waa ay heleen iyo hal Champions League waa ay heleen. So haddii kow markaa soo koorsayaan xaaladihii Chelsea ay galeen iyo waxaa iiga muuqato iyo Manchester United ay galeen inay bedelayaan ay muuqato oo ay gadaal tegi doonaan.
Marka Mubashar, adi fikirka haddaa ku darsatid, dhibaatadan ugu weyn ee Liverpool haysato halkee ka imaada kula tahay? Eedda ugu weyn ayaa?
Liverpool haddii aan ku darsado fikirkayga, dhibaatada ugu weyn ee kooxda ku dhacday horta xil ciyaareedkan ay bilaabatay. Xil ciyaareedka hore si fiican Slot kula bilowda kooxda, laakiin sida Jani ka dhawaajiyaba, xidigo muhiim kooxda u ahaa, mashiinadii dhaqaajinayay kooxda ayuu iska diray, ciyaartoy cusub uu keenay. Laakiin aniga ahaantayda marka aan fiiriyo Liverpool, waxyaabaha hoos u dhigaya macalinka number one ka ah. Marka aad tahay macalin koox lagu dhiibo, macalin khabiira ama macalin shaqada yaqaana ama macalin systemkiisu fadhiya aad tahay, kooxdaada waa dhaqaaji kartaa. Laakiin in koox lagu dhiibo xidigo iyadoo jooga kooxdii horyaalka ay ku guuleysato, si fiican ay u ciyaarto, sanadkii ku xigay adaa markaas maamulka la wareegay, adaa lagaa rabaa kooxda jihada saxda inaa u wadid. Qaladaadka ugu weyn oo macalinku sameeyey waxaa ka mid ah in xidiga professionala fiican wax badan hadda Luis Diaz oo kale, qaladka ugu weyne Liverpool gasho waa ninkaas inay fasaxeen, booskiisa saxdaa lama keenin. Alexandrano kale waa ka tegey, Frimpong la keenay, dhib male, laakiin nasiib xumo dhaawacyaa galay. Difaac Liverpool ma keenin. Virgil van Dijk iyo Konate bir maahan, maalin kasta ma joogaan. Virgil van Dijk waxa waaye waa duqoobe, da'a haysa, mushaara loo sii kordhiyey, culays kalaa lasii saaray. Waxyaabaha hoos u dhigay qaab ciyaareedkiisa hadda xidigaha Premier League ka ciyaara waxyaabaha ku arkaysa waxaa kamid ah markii ciyaaryahanka heshiis cusub la siiyo, mushaarka loo badiyo, lacagta banoonigaa ka dhumaayaba. Saalax dhib ma qabin, Virgil van Dijk waa joogay, kubadda kooxda ninka gadaal u ilaaliyo ahaa, lacagiiba loo badiyey. Meesha hoose macalinka hadda ka dhexeeya maa jiraa leedaha saada Saka oo kale. Arsenal fiiri Saka, haddaan dib ugu laabno Arsenal, Saka lacagaa loo kordhiyey ninkii bis waay. Marka Liverpool aniga number one waxaan leeyahay horta macalinka basada xiiran leh wax ku dhex jira, xitaa haddii Janis la siiyo Arne Slot waxa soo wada aniga macalin raadsanaa qaba ninkaas ma arag. Arne Slot meesha ka direen, macalin ha raadsadaan. Klopp hadduu joogi lahaa sida saxda ah, Liverpool cabsi cabsi aale. Meeshaan waxaa lagaa rabaa macallin aad tahay, ciyaartoy line abay ikeeda haysataa, suuqa lacagaa lagu ogol yahay, ciyaartoy xataa fasax, laakiin maxaa keensane? Ciyaartoy boos ka soo bixi kara keen. Waa ciyaartoy aan keentay, difaac male. Ninkan gooyay qaateen City, meel cidlaa laga qaatay, meel cidlaa laga qaatay. Liverpool waa qaadan karta. Marka macallin waxa waaye iska hurdo, caana boorihii Holan iska cabaa, tuba meel ugu jirta, mushaarka iska dhuuqa. Ninkaa iska diraan, Liverpool hadday wanaag rabto, sanadka dambe inay tartanta rabto, aniga waxaan qabaa inay kow seefta qaado ninka odayga saxiirka. Hadda waaba ka
Aniga Conference League inuu geeyaa ka cabsaa.
Inay wahayaan umalaynaa xaaladda ay hadda ku jiraan. Hadday kusii jiraan, halisay ku jiraan wallah.
Shan kooxood waa hadda sanadkan.
Maya, kuwii ka dambeeyaa yimid, moogta horta.
War hadda Fulham ay la ciyaarayaan iyo ayaga afar dhibcood u dhexaysa.
Fulhamtan hadda ay la ciyaarayaan oo meelahaas 11aad meel
Ay iska agdhi afar miya mase shan?
Aba afar dhibica u dhexeeya kuwii u dhawaayna kaba sii.
Horta Liverpool ayada kaanatee fadhisaa, shanaad ma fadhisaa?
Ayaga shanaad ay fadhidaa.
Shanaadi ku jiraan ha.
Caadi waa shanaad ay adkaystaan. Caadi.
Chelsea Lixaad ku jirto, Chelsea lixaad ku jirto, boos rabto.
Waa la isku dhow yahay meesha, kaabiga la isku hayaa.
Aston Villa, Aston Villa manuuxsanayso way.
Chelsea gorma lixaad tagtay?
Waa seexatay, waa jiiftaa.
Chelsea macalinka ookiyaala ya.
Marka kulanka usoo laabana, Bashar, dhammaantiin waxaa wada eednay Arne Slot, dhaliisha ugu badan isagaa saarnay, waana tan laga wada sameyn yahay. Ani wax excuse uma hayo, sababtoo ah tusaale yar haddaa aan dhiibo, xalay oo kale kooxda waxay kusoo gashay systemkii ugu xumaa. Liverpool oo hal shot on target aan sameynin long time ugu dambeysay.
Back five waxaa kusoo galay moogta, back five kusoo galay.
Back five-ka jani xitaa macalinka waa fiiri, waa inaad saddex yeelataa: macalin counter attack dheelaayo, macalin pass dheelaayo, macalin kubadda oo markaan oo rogaal celintu ka fiican.
Back five baa qiil u samaysay tii Amro qiil ma laheene.
Ma tan qiil ma lahaba, see qiil u leedahay jani? Fiiri, difaacuu galay, kooxdii way kala furan tahay, compact ma ah. Adi weligaa meel u badan.
Warniyo shanta waaba ceeriyaamo, shanta maaragtay waa tiro badnin le maahane, afartaaba ka difaac fiican horta mogtiin waa la
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Fiiri, xalay markii loo imaado back five uu dheelaya, ujeedkiisana wuxuu ahay inuu hal gool, 1-0 ciyaartan ay noqoto, sidoo Anfield markaana wacdaro ugu sameeyo.
May, labada xitaa wuu ku qanacsan yahay, labada xitaa okay waa u taagan.
May, sax waa, Anfield loo socdaa, waxa kastaa dhici karo, garoon weyn waayo saameyn.
Anfield ah.
Laakiin jani
Waa soo dhamaatay sheekadaas, Anfield waa soo dhamaatay.
Maya, adi anaga waxaa ka hadlaynaa, moogtahay, eriyadii oo garoonkan macnaha eernada garoonkan.
Hadda ciyaartoy
Sanadkii hore asoo champions ciyaartoy waaweyn haystaa lagu garaaco Anfield soo
Xagguu kusoo badiyey Anfieldta aa sheegaya lagu dilay. Aa lagu
Maxaa looga badiyey marka? Maxaa looga badiyey? Maxaa looga badiyey?
hal Iyo eber looga badiyey gurigiisa, kadibna penalty aa isla aaday. Xagguu kusoo badiyey asaga.
Ay bis.
Baris kusoo badiyey.
Rigooro caadi waaye macnaha.
Sanadkii hore Sanadkan hadda Liverpool isku mid maaha, ogow Cabdiqani.
Jani Macnaha yeri jani, macnaha hadda in la saxaqiro waa goonideeda, moogtahay.
Liverpool, Cabdiqani, horta waxaa u qiimeysaa adigoo kooxda xaaladee ku jirtaa?
Ma hal mar hadlaya horta, hal mar hadlo. Hal mar hadlo.
Cabdiqani, Liverpoolshii Barcelona oo waxa waaye xilligii Meesha ma
U sawiran.
Feri.
Meesha ma joogto.
Jani, dhegeyso, ani Liverpool ma ka hadlayo, macnaha waxaa ka hadlaya garoonka Anfield. Garoon maxaa waaye? Buuq badan, Sawaxan badan.
Garoon maa ciyaara marka.
Jani abu, meesha Manchester United dheeleyso.
Waa sax. Sax waaye.
Old Trafford lagu dheelayo.
Sawaxankii waa la imaanayaan, buuqii waa keenayaan, taageerayaashu waa qayliyayaan, laakiin meesha
Garoonka sawaxan wuu leeyahay, waxaas dhan waa ognahay, laakiin ciyaartoy tayo leh
Waxaan Luis, fiiri jani, ana ma dhahoy, adina ma dhahoysid, ana ma xaqiri kartid, adina ma xaqiri kartid. Luis Enrique iyo Kvaratskhelia intay soo istaagaan wuxuu dhahayaan next week garoon waxa u soconaa oo cabsi badan.
Waa buuq badan ay dheheen.
Anfield la dhahay waa buuq badan yahay.
Waa inaan haddana kusoo badinaa.
Anaga ma dhahona jani macnaha in la
Sax waaye. Waa la wada ogyahay, taas waa la wada ogyahay.
Waa sax. Buuq waa lagu ogyahay, laakiin ciyaartoy oo sharafkii Liverpool
Dhegeyso marka. Dhegeyso marka, hal mar dhegeyso. Anaga waxaan falaqaynaynaa, mogta maa in oo kooxda wixii aysan mudneen aan siino, koox walba wixii mudantaa la siinaa, wixii dhici doona lama ogo. This is football, jani. Liverpool aa laga yaabaa in shan la geeyo, Liverpool aa laga yaabaa inay comeback samayso. This is football. Laakiin anaga maxaa ku aragnay Anfield?
Reality of football aan ka hadalno waaye, soco.
Okay, marka imaam, marka Galatasaray 1-0 lagu soo badiyay Liverpool garoonka Anfield.
Anaa ku dhahay Galatasaray 4 iyo 3 sana laga kacaa, sababtoo ah Juventus oo red card qabto, oo Juventus ay ogtahan ku dhahay aa gurigeeda inta geysatay ee ayadoo red card qabto ee labadii gool ka soo laabata lagu lahaa extra time markii isla aado la daalo.
Meeqaa lagu dhuftay? Meeqaa looga badiyey marka?
Ma xasuustaa, Bashir?
Meeqaa looga badiyey?
Ya.
Galatasaray meeqaa lagu dhuftay?
Waxaa Galatasaray kiyaa soo xasuusanaa. Galatasaray Juventus gurigooda inta geysteen shan gool inay ka kiciyeen ma xasuusta, iyo laba inay ku dhamaata umalaynaa afar iyo saddex gool.
Aad iyo aad, aad Sax waay, sax waay, sax.
Talyaaniga markii la tegey, Juventus iyadoo red card qabta, ciyaarta inta ugu badan red card iyadoo ku ciyaarayso, saddexdii goolo lagu lahaa inta kasoo laabatay, extra time isla aaday, goolo la sii cuneen.
Waa la isku baaba'ay.
Osimhen uu gool dhaliyey markay dhaceen kooxda, ma xasuustaa kooxda noocaas?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aniga waxaan ku dhahaa Liverpool 1-0 macaan waaye, tabar ma hayaan, xaggay geysanayaan, kan baayay ku sameynayaan ku dhahay.
Marka
Hal su'aal aan ku weydiinaa marka. Hal su'aal aan ku weydiinaa marka, Jani.
Sida saxda Markii loo hadlo, Cabdiqani, marka sida saxda loo hadlo, Kubadda cagta daawanaa, moogtahay annaga.
Maya. Ana hadda fiiri, Jani, macnaha wuxuu isku qalday. Ana hadda wadi moogtahay ilaa Liverpool comeback ay sameynaya, laakiin maxaa dhah
Galatasaray tusaale u soo qaatay. Galatasaray afar laga dhaliya, waxaa dhihi kartaa Paris afar laga dhalin karaa.
War ani Jani kuma dhihin comeback ay sameynaya Liverpool, ilaa kuma dhihin. Waxaa ku dhaha waxaa loo socdaa garoonka Anfield, mid ka mid ah garoomada ugu qaylida badan, ugu sawaxanka badan, in laga soo badinay adag tahay.
Galatasaray.
Ani intaa ku dhaha intaas waa miila fahanti.
Galatasaray ii sheegtaa.
Waa sax, sax waay, sax, xaqiiqa ka hadash.
Waa saxantaa intaas, anaa kugu raacsan. Galatasaray ii keentay, Galatasaray ii keentay, ii sii wad examplekaas Galatasaray.
Intaas War ani Galatasaray, Jani, kuma keenin ee anigu waxaa ku dhaha bis ifaan waxaa balaqeynonaaye ma doodayna meesha.
Ayo wey, haddaa haddaa Ku fahamsiiyey, haddaa fahamtay, ka gudub waaye.
Waxaa ku dhaha ifaan. War Manchester United taageertaaniyo Liverpool ka guban, Jani niyo.
Ee cay maahane, cay miyahe? Abu
Cabdiqani iyo Jani,
Cabdiqani.
Sida saxda
May, macnaha Bashir wuxuu ka dhimanaa, ma fahantaa?
Waxna waa
Ninkan wuxuu ka dhimanaa horta, ma fahanti? Fiiri. Wuxuu ka dhimanaa,
Maya, waxna waa iska xifaalo iyo kafta, waa waxna reality waa
Macnaha wuxuu ka dhimanaa, mataqaanaa, hamra ku sheego Bashir.
Cabdiqani dhegeysto.
Ninkan wuxuu ka dhimanaa, mataqaanaa, Anfield garoon weyn waaye, garoon sawaxan badan waaye, garoon lama galaayo waaye, intaasuu ka dhimanaa no.
Cabdiqani ka dhegeysto. Wuu yahay.
Maya, maya, taas wax sax waaye horta. inuu garoonkaas garoon badan yahay, garoon badan yahay.
Taas shaki kuma jira bay banooni daawadaan nahay, waa mid kamid ah Garoomada ugu adag ee lagu ciyaaro waaye, anaa ku qiraa.
Xaqiiqo waaye, laakiin midda jirtaa waxay tahay Liverpool markii uu joogo Klopp oo kale, haddii garoon kale looga soo badiyo, waa la dhihi karay Liverpool waa soo laaban kartaa. Laakiin Liverpool hadda marka la fiiriyo Anfield, taageerayaasha soo buux dhaafiyeen, xitaa Paris hal taageeriyo usoo gelin. Xidigaha meesha jooga iyo ciyaartoyda hadda joogtay macallinka wataa ma ka imaan karaan waaye.
100%. Ana marka maxaa dhahay? PSG comeback lagu sameynaa ilaa ma dhihin, Liverpool comeback sameynaa ma dhihin. Macnaha waxaa tusaale bi soo qaatay garoonka. Ujeedkeygana wuxuu ahaa inaan soo dulmaro oo aan dhaho Slot marke ma uga faa'iideyn karaa kooxda.
Sax.
Ma marka Jani wuxuu u malay inaan dhaho Liverpool comeback ay samayn kartaa, PSG oo ku samayn kartaa. This is football, wax walbaa dhici karo. Laakiin ujeedka meesha u imaada waxay tahay garoonka saas u qayli badnaay,
Adi Liverpool ma soo laaban kartaa, Cabdiqani?
Taageerayaasha dhiiga u badnaay ee markas this is football.
This football ay ugu ordine, awood ay kusoo laabato mukutabay markaa fiiriso Liverpool.
Garoonka Anfield haddii la joogo wax kasta waa macquul, Jani, ifaan yaa.
Warka saliid camal ha igu marsan.
Mubashir dib usoo laabtay. Haddii aan markaana u imaano, adi ahaan Mubashir iska bilaabo bal, Slot yaa bedel u noqon karee kula tahay adi ahaan Liverpool hadda macalimiinta suuqa saaran? Haddii la dhaho macalinkana u qalmo oo bedeli karo, adi ahaan macalinkee kula muuqataa in marxaladan in uu markaana bedeli karo? Mana qabtaa horta Slot in laga buriyo shaqada tababarnimo Liverpool seasonka markuu dhamaado?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aniga waa qabaa shaqada Slot uma qalmo Liverpool inuu kursigeeda ku fadhiyo, in shaqada laga diraan qabaa. Kooxda Liverpool waxaa wadi kara macalin yaqaana kooxda iyo sumcadeeda iyo waxa waaye qaabkay u ciyaarto iyo systemkeeda. Marka Slot meeshan qaladu ku yimid, Elson Real waa u qaaday nasiibkiisa, intaas sumcada u ato. Waxaan qabaa aniga sida hadda lala xiriirinaya macalinka xiga waxaa noqon kara Xabi Alonso. Waa nin dhiig Liverpool ku jiro, waa nin kooxda la soo jabhadeeyey, waa nin kooxda usoo dagaalamay. Marka ani ahaan waxaan qabaa in la tijaabiyo, maadaama la keeno Real laga buriyey oo waqti fiican la siin. Waxaan qabaa Liverpool mar kale lagu baroobeeyo ninkaas. Waxaan qabaa inuu Liverpool jihada saxda ah u wadi karo.
Jani, adaa ma qabtaa Alonso inuu xallin karo dhibaatadan ka taagan Liverpool?
Aniga niyahow, reality markii laga hadlo, Alonso kale xallin kara isma lihi Liverpool, laakiin mararka qaar waxaa jiraan macallimiin dhalinyaro ah oo haddii chance la siiyo ay wax u toosi karaan. Liverpool oo kale haddeertaan xaalad kala guuray ku jirtaa, transition ay ku jirtaa. Klopp era waqtigiisaa dhammaatay. Ninkan kale wuxuu ka faa'iidaystay horyaalka habacsanaanta ka jirtay iyo ciyaartooyda experience-ga ahayd Klopp iyo Arsenal hurdadeedii horta ka faa'iidaystay inuu koob ku guuleysto. Sanadkaas dhan xitaa waxaa lahaa ciyaartooydii Klopp unbaa koobabka qaada maahane, seasonka soo socda ciyaartooydu leeyahay markay imaataan arki doonaa macalinimadiisa. Ani waxaa aaminsanaa ciyaartooydii hore iyo barnaamijka hore inay sidii ku socdo, tiina way dhacday. Marka horta Slot Liverpool hadday rabto horumar inay samaysan, iska celiyaan roon inaysan gelin qaladkii ay gashay Manchester oo kale markii Erik ten Hag Ay ceshteen kadib markuu FA Cup ku guuleystay oo ay dhaheen isaga aan waqti dheer sii siino, isaga oo horyaalka champion xitaa usoo saari waayey, bandhiga kooxdu liidato, ciyaartooydii asaga isku buuqsan yihiin, ayay sii siiyeen inuu waqti sii joogo. Maxay dhaxashay? 2 bilood ka bacdi in shaqada laga ceeriyo. So qaladkaas inay wax ka bartaan ninkan, aysan seasonka soo socdo waqti iskaga lumin, iska ceeriyaan. Yaa la keena haddii la dhahana? Horta macalimiin waaweyn hadda suuqa ma yaalaan. Inta badanba macalimiintii oo dhan meelay ku kala jiraan. Hal Alonso suuqa taagan. Alonso markii aan fiiriyey Real Madrid qaabka uu rabo inuu ciyaarsiiyo kale, macallin wuxuu ahaa aad u jecel raacasho badan in la sameeyo, kubad orod ku dhisan, waana banooniga Liverpool. Realityga markii laga hadlo, waa isleeyahay Alonso xoogaa experiencegaas iyo Premier League buuqiisa iyo Liverpoolshaas weynta sida Real oo kale ugu wareero kale ama ugu wareeraan, waa isleeyahay. Taasaan uga cabsanaya oo isleeyahay ninka experience badan haddii la helaha la keeno. Laakiin haddii la yidhaahdo qaabka Alonso u ciyaaro iyo qaabkii Klopp u diyaariyey kooxdan, way ismatch garaynayaan, way iskeenayaan. Ciyaartooy yaqaanana meesha hadda way joogaan oo Florian iyo ninkii Frimpong ahaa iyo shaxdiisiyaa loo diyaariyey. Three at the backgane waa ninkaas, waa shaqadiisii waa Liverpool. Marka three at the back mar gelinaa, mar afar u gelinaa, marba wax. Marka adi Liverpool inay tijaabada gasho, macalimiinta kooxaha jahwareerka macnaha isbedelka ku dhacay waxbay tijaabiyaan mogtaa, marka dambe iska toostaa. Hadda Chelsea waa aragteen meeqa macalina la buriyey. United waa aragteen sanad 2 sano kadib macalina la burinayaa. Xaalad noocaas oo kalaa Liverpool hadda iga muuqato. Marka ha istijaabiyaan inuu tooso asna, hadduu toosi waayo horaha liisii buriyo. Marka isbedel inay sameeyaan ani qabaa.
Okay, ani ahaan haddii oo Alonso la dhaho, macalimiinta hadda saaran suuqa Liverpool, tacticada iyo qaabka u dheesho, DNA-geeda, taageerayaasha qofka ka qanacsan yihiin Alonso waaye. Weliba warar hoose oo la helayo waxaa waaye leeyahay jani qolka lebiska kalsoonidii ka jirta Slot wuu lumeeyey. Ciyaartooydii dhan buuqa ku furan, Robertson iyo Saalax ugu horey iyagaa buuqa bilaabeen. Ciyaartooydii dhan macalinka kalsooni kuma qabaan. That's why keentaa lagu leeyahay bandhiga xun ee Liverpool ay markaana ku jirto. Aniga marka waxaa qabaa haddii uu imaado Alonso, Alonso laba buu wataa. Kow, ciyaartooydii bay ku qanacsan yihiin oo way rabaan. Labo, DNA-ga iyo kooxda Liverpool ee u dheesho shapekeeda camal, qaabkeeda camal waa leeyahay. Banooni high pressing adaga oo cagta cagta loo saarayo, weerar isdaba joog ah, kubadda transition oo markaana rogaal celin oo absolutely la ordayo oo gool la dhalinayo, intaba Liverpool DNA-geedu waa leeyahay. Alonso marka ma dhaamaa Slot? 90% Alonso iyo Slot, Alonso fiican markii loo fiiriyo dhan tactico, markii loo fiiriyo dhan system iyo markii loo fiiriyo markaane dhinaca ciyaartooyda Liverpool qaab kusoo bixi karo. Marka ani ahaan waxaa qabaa batatan Slot in shaqada tababarnimo la iska buriyo markuu dhammaado seasonka, Alonsona la keeno. Alonsona waxaa qabaa bedelka saxda ee Liverpool ee dhinaca markaan Arne Slot inuu markaan yahay. Jani, kulankan dib ugu soo laabano, Fulham ay gurigooda kusoo dhaweyn doonaan. Fulham iyaga naftigooda bandhigooda ma xumo oo waxay soo nasteen in badan iyo horyaalka Premier League markii la fiiriyo nasiinada waa iska badato kooxaha Ingiriiska ee hadda. Jani, Fulham iyaga naftigooda kulankii ugu dambeeyey 3 gool iyo gool ay ku badiyeen. Bareja galeen kulankii ku horeeyey, laba kulan ka mid ah waa laga badiyey kulamadii ugu dambeeyey. Jani, si guud kulankan maxaa laga filan karaa rajada Champions League? Adoo noo soo koobaysid, saadaalintaada nagu soo gabagabay.
Nio Fulham kulankii hore oo gurigooda ka dhacay, I think 2-2 inuu kusoo dhammaaday, ciyaar daraamo xilli dambe ahayd oo gool banaanka laga dhaliyey Alisson Becker aa xasuustaa. Marka Fulham way iska dhib badan tahay, kooxaha way dhibaataysaa. Liverpoolna laba hoolaa ku furan. Waxay ka fekerayaan Champions Leaguegii comeback in la sameeyo, Anfield Barisa sugay, maskaxda taasaa kaga jirto sidii laba gool ay kaga soo laaban lahaayeen iyo wax badan ay ciyaartoydu ka fekerayaan. Ceebtii dhacday hadda waxaa arkaa xitaa maanta warbixinada kamid ahaa 163 pass ee Liverpool oo dhan sameysa, halka Vitinha keligiis 132 pass uu sameeyey. Waxyaabaha yaabka badan ee kamid ahayd.
Bandhigii ugu liitay Liverpool ay qaateen.
Ha, macalinkiina wuxuu ku leeyahay waxaa ugu talagalay in ciyaarta si fiican loo difaacdo, labii ebertaas ciyaarta ay ku dhamaato. Waa nin lahayo alxamdulilah laba leema laga cara saddex ay iga badi waayeen iyo afar wir.
Ninkaan noola ka indhaada waa waaya Slot.
Maamulkaa iskaga qanacsan. Marka maamulka waxay isleeyihiin dariiqa kooxihii kale ee macalimiinta burinayo ha raacin inay isleeyihiin. Uma aysan baranin. Kolobaa meeshaan imaaday, 8 sano iska jooga kooxdan, soo macalin in laga buriyo iyo buuqaas mees u baranin. Haddana ninkan markii oo lala hadli maagabo sida Arteta uu leeyahay meesha aan ka keen 2019 mugdiino, ninkan wuxuu leeyahay Premier League dhibka badan in la qaado ninkii idiin qaada ani mihiyo sanadka ugu horreeyay.
Waxaan anaa xallaa dhibaatadan.
Klopp hore u samey, waxaa hortaa u qaada kooxda.
Klopp waaba qaadi waayo leeyahay. Kloppka dhan aa sheegtiin hal horyaalo idin qaada oo ayadoo adduunyada laga corona iyo virus iyo balaayo ka jirto ku leeyahay. Aniga waxaas Citydii iyo wixii la sheegayay iyo Arsenal iyo wixii dhan isdaba dhigay aan sanadkii ugu horreeyay horyaalkan ku kaabiyo ku leeyahay. Waana sax, Klopp waa sameyn waaye, Klopp waa silcay, waa saxriiray, laakiin ninkaas si fudud oo ku helaba. Klopp 90 dhibcood iyo wuxuu inta iska imaado oo soo waxba ku heli jirin ninkaan, laakiin waa imaada le qola Arsenal la yiraahdo iska tacbaaniin iska helay.
Sideed Saddex dhibcood oo ku qaada.
Qola Arsenal iska tacbaaniin la yiraahdo horyaalkiiba 15 dhibcood mar lagala sii cararay, waaba la yaabo. Marka taasaa keenta marka oo Arsenal asirtay Liverpool. Marka niyahow, waxaa isleeyahay gamekan Fulham ay la ciyaarayaan maskaxda meel kale jirtaa. Fulhamne afar dhibcood ama shan dhibcood u dhexeeyo labadooda. Rajo waxay leeyihiin Europa League iyo Conference League aa jiro. Nottingham Forest iyo kooxaha ka qayb galeen sanadkan lacaga soo heleen. Kooxihii kale Nottingham waa ka qayb gashay, adna raadi waa ku jirto, macnaha waa la wada raadinaya. Marka Liverpool
Weliba David Moyes hadda David Moyes oo Everton wato wuxuu leeyahay most Waa sanadka soo socod inaa Yurub dheelo ha.
rabaa. Ayagoo kasii dhow yahay maleeya, usii dhow yahay maleeya xitaa.
Wuxuu leeyahay waa inaa dheelaa Conference League ma isoo inaa dheelaa Yurub League wax ka dhex
Tablekiisii fiiri, tablekiisii fiiri, kama dheero meelaha, kama dheero ninkii ahaa.
Saddex dhibcood u dhexaysa asiga Liverpool, saddex dhibcood.
Ah, meelahaas oo dhexeysa.
Marka Fulham
46 ay leeyihiin Liverpool.
Waxay Premier League tartamada Yurub ay barteen markaan ilmihii Ingiriiska waxay yaraa xitaa.
Europe Conference League aa imaaday, Europa League, Conference League lagu soo daray xisaabta mogta xisaabta jiri jirin la keenay. Marka koobo badan laga qayb geli karaa jiraan.
Marka Dennis, aad alintaada.
Niyo ciyaartaa markaa qiimeeyo, aniga waxa is ii muuqato Liverpool dhibaato goolahaya la'aana way haysataa. Xabadii lagu gabo waa gale maama yar la dhaho aa meesha ku jiro, xaaladiisa allow sahal ay tahay. Kulankan Saalax oo kale in chance la siiyaa la rabaa oo ku ciyaaro, maybe kulanka beri oo Champions League uu seegay. Adig wax isku qanci iyo championka ka fakari waxaas dhan markaa fiiri, Liverpool waxaa ii muuqato 2-2 kale in Anfield lagu geli doono.
Mubashir, saadaalintaada.
Aniga bareeja ii fadhida caawe.
Marka kulankii labaad, kulanka Liverpool iyo Fulham, Kulan adag, kulan Anfield ka dhici doona.
Socon.
Liverpool oo jahwareer ku jirta, jahwareer ka badaney ah oo Champions League lasoo garaacay, sidoo kale horey loo soo tumay koobka FA Cup-ka ilaa Premier League. Liverpool oo xaalad xun ku jirta, cakiran, taageerayaasha buuqsan, xaggee u soconnaa, gaarigeena gargadaara ku jira, gar hore waa geli layahay. Slot oo toosila kooxda, Saalax ninka ahaa kursiga kaydka loo dhaadhiciyey, Virgil van Dijk iyo Konate oo iska difaacila, Mamardashvili oo marsar igu soo la baxay. Wallaahi kulankaas kulan adag waaye. Waxaa xasuusanaa Fulham in kulankii hore ee garoonkeeda ka dhacay 2-2 ku dhamaaday, ciyaar daraama ay ahayd oo 90kii daqiiqo plus laba gool la iska dhaliyey, +4 ee Liverpool 2-1 ka dhigtay, +6 +7 2-2 laga dhigay. Mar kale kulan xiisaa la daawo doonaa qabaa. Liverpool aniga ahaanteeda waxaan qabaa inay iska iloobaan Champions League iyo remontada iyo sheekooyinkaasi, kulankan xooga saaraan oo ay ku dadaalaan siday ugu dhawaa lahaayeen Aston Villa iyo Manchester oo hore usii socda, hubkooda inaysan dhigan ay awoodda saaraan kulanka Fulham, dhibcahana qaataana qaba aniga. Kulankaas Liverpool waxaan isleeyahay wadada guusha kusoo laaban kartaa. Ciyaar adagaa la daawo karaa mar kale. Ciyaartaas kulan wuxuu noqon doonaa isku adkayn, iga dhale aan kaa dhaliyo. Ciyaartaas aniga guul Liverpool 3 gool iyo 2 siina.
Ani saadaalinteeda kusoo gabagabeeyo, Liverpool haddii ay rabaan inay comeback sameeyaan, kalsoonida meesha aanay ka qaadaan ayay comeback ku sameyn karaan. Haddii laga badino kulankan, niyijabka kusii dhaco ay markaana kasii qaadan karaan ciyaarta PSG, ayagoo markaa niyijabsan ayay markaan u tagi doonaan. Alcumuum, every game ama gamekani wax walba oo Liverpool ay sameyn karaan next ama midweeka, gamekan wuu go'aamin karaa, oo markii loo fiiriyo moraalka ciyaartooyda, markii loo fiiriyo rabitaanka taageerayaasha. Taageerayaasha waxay kuleeyihiin haddii aa kulankan qancisid imaana, anaga waxa kugu imaanay Anfield, haddii kulankan qancisid, bandhig fiican soo bandhigtid, next game anagoo kalsooni leh aa imaanayna, waa soo buux dhaafinayna, waa qaylinayna saa wax u helno. Marka alcumuum, gamekan wax walbuu ku xiran yahay Liverpool iyo Fulham. Fulham iyaga naftigooda wax badan ay soo nasteen, nasiino badan ay soo qaateen, laakiin Liverpool oo Anfield joogto oo PSG kasoo badisay, cariisan, bandhig xun soo bandhigeen, waxaa is leeyahay at least gamekani way badan karaan. Is leeyahay 2-1 Liverpool aa siinaa, iyadaa ku badin karta is leeyahay. Adinaan saadaalintaada commentiga markaan nagu soo reeb ciyaartaani.